That's another thing that probably won't ever like go out or die down because nobody wants to do their own plumbing. Exactly. Exactly. I worked on a plumbing job. My same cousin who is a master electrician, his brother is a master plumber. I worked with him for like one day. It wasn't even a whole day. He went down in this one basement this one time. He asked me to handle something, so I had to walk through like a whole ocean of like literally. And I was like, no, sorry, I can't do it. No, don't. Like you can't. Like you don't even have to pay me for today. Like I will never do this again. This is how I wind up working full time because easier doing electrical work. Probably longer.
Thank you.
And then do you still need a few moments or?
Yeah, I would need at least 30 minutes. All right.
Well, you still got some time because you don't plan on getting out the truck for a few more months, right? Next year? True.
Asalaamu calaykum. Sug, dadku wax yar haynoo soo bataan.
Mm-hmm. They like that truck.
Maasha Allah, dadku wax yar haynoo soo bataan.
I feel like I had to take like the big shortcut because I live so damn far away, like a 25-mile detour. I just keep driving before I have to stop and get my truck. Mm-hmm. Yeah.
Okay.
Nothing like some good food to help you just mellow out. I would like to drink beer, but unfortunately.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, waa idin salaamay
Oh yeah,
aad iyo aad meel kastoo aad caalamka ka joogtaan.
Too much. I'd rather not
Salaan ka bacdi,
No, not working.
horta dhammaanteen saynu u dhannahay hal hadaf baynu leenahay. Hadafkaasoo ah kow, ma haddaad i maqashaan ha iisoo qora. Ha, ma maqashaan horta? May maqashaan? Waa lay maqlaa baan u malaynayaa. Okay,
Oh, my thank you, baby. I appreciate the offer. How are you doing?
Waa lay maqlaa baan u malaynayaa. Kow, waxaan ka hadli rabaa shirka Dirdhabe. Laba, waxaan ka hadli lahaa baaqa garaadka. Saddex, waxaan ka hadlayaa dhalinyarta deegaanka. Afar, waxaan ka hadlayaa hadafkeena guud iyo jahwareerka hadda inagu yimid ee Dulmidiid iyo ONLF dhex socda. Taana waan ka hadlayaa, weliba iyada si aada ayaan uga hadli doonaa. Taa iyada si aadaan uga hadli doonaa insha Allahu. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo baaqa guddoomiyaha ONLFta ka soo baxay ee ah in uu taageersan yahay shirka Dirdhabe ka dhacaya. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Baaqaas oo ku taageerayana waanu garab taagannahay. Runtiina waxaad moodaa arrin aada iyo aad muhiim u ahayd in ummadda loo kala saaro Dulmidiid iyo ONLF inaysan wax dhib ah ka dhexaynin. Taasi iyadu muhiim bay ahayd in la kala saaro. Arrinkan naga hagaajiya. Waxaad u moodaa inuu naga xun yahay xagga noo kaadiyo. Nalka ayaad moodaa inuu naga xun yahay. Oh my goodness, what happened? Okay. Shirkaa Dirdhabe waxaan ugu baaqayaa ummadda dhan inay ka qayb galaan. Cid kastoo awoodda Inay ka qayb gasho, in laga qayb rajeynaya insha Allah. Insha Allah waxaan rajeynayaa in laga wada qayb galo. Okay, in shirkaasi hadda waxaan u malaynayaa inuu hagaagsan yahay, in shirkaasi laga wada qayb galo ummadda dhan baan ugu baaqayaa taas ayada ah. Shirkaasi waxa weeye aaya ka talinta masiirka ummadda, wadatashi si loo qaato oo deegaanka wixii ka dhacay la istuso, wixii deegaanka uu baahan yahay la istuso, jihada deegaanka aan u rabno aan istusno, in ummadda wixii dhib iyo tacadi ku dhacay runtii loo tilmaamo, mar dambena sayan usoo noqonin arrinkaa laga wada tashado. Waa shirka Dardhabe, waa shirweyne ummada. Waxaanan aada ugu mahadinayaa ugaaska isagu beeshaasi kasoo jeeda Dardhabe marti qaaday, aada iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Ummadduna way ku wada taageertay. Ilaahay ha kula garab galo, annakuna waa kasoo qaybgelaynaa insha Allah. Intaa ka soko, waxaan rabaa shirkan kale ee garaadka Kuumade, Garaad Kulmiya, isaguna uu ku baaqayo ee ah kan Jigjiga ka dhacaya. Horta garaad, 100% waad ku mahadsan tahay. Waagii hore Buuli Qaran waxay samayn jireen markay shir Dulmidiid qabsato, isla maalinkaa shir kale ayay ka iclaamin jireen. Horta waad mahadsantaho garaad, maalinkaad iclaamisay waad ka leexisay maalinkanaga. Garaad, taasi aad baad ugu mahadsan tahay 100%. Aada iyo aad baad taas ugu mahadsan tahay garaad, oo shirkaa xilliga aad qabsanayso iyo xilliga aanagu qabsanayno horta waad kala leexisay iyada. Taasi aad baad ugu mahadsan tahay. Maadaama garaad aad kala leexisay wakhtigeeda, kow horta waxaan kaa codsanaynaa garaad, maadaama aad wakhtigii kala leexisay, waa Garaad Kulmiyaan la hadlayaa, maadaama aad kala leexisay shirkanaga iyo kiina oo aad 4 cisho u dhexaysiiseen, wakhti fiican weeyaane, marka hore garaad kaanaga ka soo qayb gal. Garaad, garaadkanagii baa tahay, maadaama wakhti badanaad haysato garaad, marka hore kaanaga ka soo qayb gal, garaadkanagii baa tahay. Kabacdi inakoo wana soconna ayaynu aadi doonaa kaaga. Waa haddii garaad ay dhab kaa tahay in masiirka ummadda la badbaadiyo, hadday taasi dhab kaa tahay weeye. Marka garaad, taasaa codsiga ah, waa kow. Laba, garaad, 72 saacadood baa ka soo wareegtay xilligii aanuu qabannay dhammaan deegaanka dhalinyarteeda in la soo daayo, taasina lama soo daynin. Aday ku saaran tahay eeddaasi, eeddaas laftarkaagay ku saaran tahay garaad. Weli dhalinyartii way xidhan yihiin dhammaantood, iyaga oon loo kala aabayeelin, loo kala isriyeelin. Waxaa xidhan reer Shabeelley baa xidhan, reer Wadheer baa xidhan, reer Faafaneed baa xidhan, reer Qoraxay baa xidhan, reer Dhagax Buur baa xidhan, reer Nogbeedkii baa xidhan, reer Fiiqeedkii baa xidhan, reer Dhanaankii baa xidhan. Cid walba way xidhan tahay garaad. Intaasna adaa garaadkooda u ah, ilaa iyo haddana cid aad leedahay ha la soo daayo ma aragno. Markaa taasi garaad adiga ayay kugu tahay ceeb iyo fadeexo in shirweyne la yidhaahdo qabo garaad, dhallinyartaadiina aan laguu soo daynin oo aad garaadka dhammaantood u wada ahayd. Taasi ayada ayaa aada uga xumahay in fadeexadaasi. Garaad, waxaad ahayd garaad inta badan siyaasadda iyo dhaqanka kala saara, muddo dheerna kala saarayay. Garaad, dhaqankii waxaad moodaa iyo siyaasaddii inaad hadda isku dhex dartay. Maadaama siyaasad lagu soo geliyeyna, waxaan jeclahay inaad guulaysato oo siyaasaddaasi aad ku guulaysato iyadana. Marka garaad, 100% waxaan jeclahay noqo garaad guulaysta, siyaasaddaasna yaan lagaaga badinin. Ha noqonin nin loo isticmaalo dadkiisa, noqo kii dadkiisa isagoo isticmaala, hor istaaga mar walbana u dooda xuquuqdooda. Taasi baan aad iyo aad garaad kaaga codsanayaa. Arrinka kale ee aan garaad kaaga digayo waxa weeye, waxaa lagu odhan doonaa dhalinyarta Faafan codso. Arrinka aan kaaga digayo, garaad, waxa weeye, waxaa lagu odhan doonaa dhalinyarta Faafan codso. Dhalinyarta Faafan marka lagu yidhaahdo codso, ha ka yeelin. Dhalinyarta Faafan quraata garaad uma tihid, ummadda dhan baad garaad u tahay. Taasi adigaa la rabaa in lagugu fadeexeeyo, lagugu ceebeeyo oo lagu yidhaahdo garaadkii garaad wuxuu noqday reer hebel. Markaa taasi ayaan kaaga digayaa inaadan qaadanin. Haddii la soo deynayo dhalinyar, dhammaanba in laguu soo daayo, ummadda garaadkoodaa tahay. Marka taasina garaad inaad, waxaan u malaynayaa, maqlayso baaqaas. Digniin baan dirayaa, digniin baan dirayaa insha Allah. Digniinta aan dirayo waxa weeye, telefonkan xiriyaa noo hagaaji. Iikaadii wax yara miska hagaajiya.
Is this better for you?
Okay, arrinka kale ee muhiimadda ah waxa weeye ee aan jeclahay inaan aad u taabto. Arrinka kale ee muhiimadda ah ee aan jeclahay inaan aadka u taabto. One minute. Arrinka kale ee muhiimadda ee aan jeclahay inaan taabto waxa weeye, waxaa jira dagaal la rabo in laga dhex kiciyo deegaanka. Dagaalkaasi waa saddex geesood. Dagaalkaasi waa saddex geesood. Dagaalkaasi saddex geesoodka ah waxaa raba in lagu laayo dad magaalada Jigjiga. Waa magaalada Jigjiga ayada oo dharka layska soo bedelayo, ciidamo Liyu Booliis laynaya. Kow wey. Laba, Dhagax Buur in lagu laayo iyagana dad, waa laba. Saddex, magaalada Qabridahar in dad lagu laayo. Arrintan waxaa ii soo diray niman ciidamada ku jira oo Liyu Booliis ah ayaa ii soo diray. Yaan la qaldhisanin ereygan. Dagaal saddex geesooda oo isdhaaf ah wey. Ree Qabidaiga daaya. Ree Qabridahar waxaa layn doona ciidamo ka socda xagga aagga Jigjiga. Qabridahar waxay layn doonaan ciidamo ka socda xagga Jigjiga. Dhagax Buur, Dhagax Buur waxaa layn doona ciidamo ka socda, waxay layn doonaan kuwa Jigjiga. Adu waa saddex geesood isdhaaf wey, saddex geesood isdhaaf wey. Maxaa ujeeddada laga damacsan yahay marka? Waxaa la rabaa dagaal reer Faafaneedka ah iyo Dhagax Buur iyo Qabridahar oo isla socota inuu dhaco. Macnihii si kale haddaan u dhigo oo aan jeclahay, aanan jeclayn inaan ku hadlo afkaasi, ma jecli inaan ku hadlo, laakiin mar hadday digniin tahay waan sheegayaa. Dagaal waxaa la rabaa Maxamed Subeer iyo Jidwaaq inuu ka dhex bilowdo. Dagaal Maxamed Subeer ah iyo dagaal Jidwaaqa inuu bilowdaa la rabaa. Digniintaasi markaa fadlan cidda loo adeegsan iyo cidda adeegsaniba waa Cabdi Finixaar. Wax walboo Cabdi Finixaar adeegsado reer ma laha. Cabdi Finixaar ciidan uu adeegsadaa, ciidan reereed maaha. Cid walba oo uu Cabdifinixaar adeegsanayo, Cabdifinixaar bay ugu qabiil yihiin. Looma dili karo, looma dhaawici karo qof aan ahayn reer Cabdifinixaar. Taasi markaa digniin baan rabaa inaan ka diro. Dagaal saddex wajiile ah ayaa la rabaa oo saddex geesooda oo isdhaaf ah in la abuuro. Sidoo kale waxaa jirta niman in lagu laynayo magaalada Dardhabe si dagaalkana loo soo geliyo reer Dardhabe iyo reer Shiniilaha. Rag oo dibu curasho ku jooga oo deegaanka ah oo dibu curashada ku jooga Dardhabe iyo muxuu ahaa Shiniile ayaa la rabaa inta la dilo in la dhaho reer waxaa dilay Shiniile iyo reer Sati iyo reer Dardhabaa dilay. Taasina waan ka digayaa. Waxaa sirtan iisoo sheegay ciidanka deegaanka. Ma dhahayo halkaasi halkaasay joogaan, laakiin arrintaasi saaha looga digtoonaado insha Allahu. Mana dhacayaan. Cabdi wakhtigiisii uu gabagaboobay. Arrinkaas markaan halka uga tago, Arrinka ayada ah marka halka uga tago, arrinka ayada ah halka haddaan uga tago, arrinka kale ee muhiimka ah waxa weeye arrinkan ONLF iyo dhalinyarta Dulmidiid, dhalinyarta ONLF iyo Dulmidiid, dhalinyarta ONLF iyo Dulmidiid baan rabaa inaan ka hadlo marka. Arrinkan waa arrin runtii aan jeclahay inaanan ka hadlin, laakiin danta ay igu qasbaysa. Warniyahow, ONLF waxay xaqdir, waxay xorriyad u diri lahayd muddo 30 sano kaiga dhaafa. Muddo 30 sano ayay xaq iyo xorriyad u dagaalayeen. Waxay ka mutaysteen dhibaato. Ilaa iyo hadda waxaa dad loo soo xidhxidhaa. Qof ONLF ah ayaa 10 sano ka hor biyo siisay. Dad badan baa loo dhaawacay, dad badan baa loo barakiciyey, dad badan baa loo dilay. Dhibka ay soo mareen waan ognahay. Waxaan rabaa, maadaama ay yihiin dad sidaas oo dhan dhibkaa soo maray, oo ninka ONLF ee maanta kula hadlaya haddii uu si caadifadaysan kuula hadlo, in loo dulqaato, in loo dulqaato. Dhalinyarta Dulmidiid baan si gaara ula hadlayaa, in loo dulqaato fadlan. Arrinka kale ee muhiimadda aan rabo inaan idiin sheego, waxaan fadhiisiiyaa mobilka niyo meeshan iikaada anaa ii fadhiisinay, wax yar iikaadiya fadlan. Hadda si fiican ma mobilka muu fadhiyaa?
We got to make sure we have people around here to pick up the slack.
Mobilki muu fadhiyaa? Hadduu fadhiya ha la ii sheego. Mobilku ma fadhiyaa?
Well, you know, they got the whole seniority thing.
Mobilka inuu fadhiyaan u malaynaya, ma garata?
Somebody been working there 30 years and his wife is
Hadda wuu fadhiyaa baan u malaynaya mobilka.
15 years, or he pulled his nephew or niece or
Okay, dhalinyarta reer Dulmidiid iyo dhalinyarta ONLF, horta Cabdi internetka inaad ogeydeen iyo in kale ma garanayo, canaasiir fara badan baa ugu jiri jirtay, Cabdina difaaci jirtay, soo maha?
something. I mean, yeah.
Cabdi wax hadda difaacaya miyaad aragteen? Waa maya. Intay dharkii iska soo bedeleen bay ONLF iska soo dhigeen. Waxay rabaan dagaal ONLFta iyo reer Dulmidiid inuu ka dhex dhaco. Maadaama ay dagaalkaa rabaan, inaan inagu ku ogolaano maaha. Inagu target baan nahay. Targetkaan leenahay waxa weeye Cabdi saan isku dhaafin lahay. Inaynu ONLF u jawaabno, iyakunay noo soo jawaabaan, Cabdi baa ku farxaya. Markaa waxaan jeclahay inaan iska dhaafno arrinkaa ayada ah, inaynu ka taxadarnaano, inaynu dayno, inaynu joojino.
That kind of consistent though. You'll work.
Deegaanka xaq baa ka maqan iyo xuquuq fara badan. ONLF waxay aaminsan tahay inay xorriyad u baahan tahay deegaanku. Labada siba waa sax, labadaasba waa sax. Muhiimaddu waxa weeye sidee loo kala horeeya, ood isay u kala koreyso baa loo kala qaadaa, ma garata? ONLF xorriyad bay raadinaysaa, inakuna xaq iyo xal baan raadinaynaa. Wayna isku xidhan yihiin, wayna isku xidhan yihiin. Intaa la fahmaa fiican. Xaqa iyo xalka ayaa ka horeeya xorriyadda. Iyakuna haynoo soo qaadaan taan rabno, inakuna toodaan usoo qaadaynaa. Labadeennoo mida ayaanu meel gaadhaynaa. Taasi in la fahmo ayaa muhiimaddu ay tahay. In la isu jawaabo oo meelaha la isqaqabsado, Cabdi baa doonaya. Tusaale idiin soo qaadaya. Cabdi, Soomaali fara badan baa Tuli Guuleed lagu laynayaa. Wicitaanka ha layga daayo fadlan, please. Soomaali baa lagu laynayaa Mooyaale, Soomaali baa lagu laynayaa Tuli Guuleed, Soomaali baa xuduudaha lagu laynayaa.
Cabdi hal maalin umuuna tacsiyeynin. Cabdi hal maalin umuuna tacsiyeynin. Laakiin maanta markii laba nin oo Tigree ah lagu dilay Adhisaba iyo meelahaas, TV-gii iyo Cakaaraba wuuga tacsiyeeyey. Inay taasi idin gashaa fiican oo arrinkaasi weli Geetaajow inuu maamulayo Cakaara oo uusan waxba ka gelin Soomaalida la dilayo, Soomaalida la laynayo, Soomaalida mataqaanaa wax ee uu ka galay keliyaata hal nin oo Tigree ah ayaa uga qiimo badan malaayiin Soomaali ah. Marka inaad taa isla fahanaa fiican, halkaynu dhammaanteen Cabdi kaga wada guusi lahayn inaynu inagu isku guusnaa waa arrin xun weyn. Arrinkaasi ka taxadara, waa arrin uu rabo oo Cabdi rabo inuu inakaisu keen soo jeediyo si uu wakhti u seeto dheeraysto. Ma markaa Cabdi waxa uu rabo ayaynu inaku ku mashquulnaa mise isaga ayaynu san isku dhaafin lahayn ka wada tashanaa? Taasi ayaa boqolkiiba boqol ka muhiimsan inaynu hawshaasi inaku samaynaa. Arrinka kale ee muhiimadda ah waxa weeye dhalinyarta Faafan, dhalinyarta Shabeelley, dhalinyarta Dhagax Buur, dhalinyarta reer Jarareed maan idhaahdee, inaad samaysataan ururo dhalinyareed aad baan usoo ugu farxay, aad baan usoo dhaweynayaa. Waa arrin muhiima, waa tallaabadii ugu wanaagsanayd. In laysgarab yaaca ma fiicna, in la kala dambeyn lahaado oo la samaysto guddi waa arrin ayada ah muhiim ah, lafdhabar noo ah sidii aynu ummadeenna uga xoreyn lahayn Cabdi Finixaarna u ah lafdhabar. Arrintaasi waan soo dhaweyneynaa. Guddiyaashaa la sameeyey, guddiyaasheenna ha la soo xidhiidhaan, kadibna halka aynu ka amba qaadno. Taasina baaqaasaan u dirayaa. Waad wada ogtihiin, waad wada taqaanaan, xidhiidh waad ila soo samayn kartaan mar walba. Arrimaha kale ee muhiima ee aan rabo mar walba inaan idiin sheego, guys, si walba oo deegaankani uu yahay mudaharaad waan ku gowracannahay. Inaynu mudaharaadno oo aynu awooddeenna shacab isticmaalno waynu ku gowracannahay. Cabdi Quraata inaynu isdhaafinno maahee, xataa awooddeenna inaynu tusno Etoobiya oo la inala soo fadhiisto, mudaharaadkaasaan ku gowracannahay. Ha dhayalsanina, ha qaldhisanina arrinkaa ayada ah, marnaba ha ka laabanina. Nolosha intaan noolahay waad hadalkaygaa mar dambaad ogaan doontaan. Mudaharaad aad qaadaan geeska gees waa guul shacabka u soo hooyatay, waa guul Etoobiya aynu kaga qaadan karno xaqa iyo xuquuqda inooga maqan. Oromo markay qeyro samaysanaysay Oromo u samaysatay, innaga inoomayna samaynin. Amxaara markay Gimbood samaysanaysay 7 ayaka ayaa u samaystay, innaka inoomayna samayn. Innaka inaynu samaysano oo aynu dhalinyar lahaano oo aynu noqono dad iskood u tashaday Etoobiya xuquuqda iyo xaqa kaga maqan kaga raadsada, waxaa muhiima oo muqadas ah in la helo dhalinyar isku duuban. Mudaharaadna waynu ku gowracannahay, mudaharaad ayada waynu ku gowracannahay. Waxaan aada iyo aada ugu hambalyeynayaa Doctor Cabdiwaasac. Doctor Cabdiwaasac aad baan ugu hambalyeynayaa markii qabiilkiisa la weydiiyey ee uu yidhi Soomaali baan nahay, innaka dhan Soomaali baan nahay, Soomaalinimo ayaynu ku dhimanaynaa, Soomaalinimo ayaynu ku gowracannahay. Wallaahi waxaynu Soomaalinimo ku weyno inaynu ree hebel iyo ina hebel inaynaan ku helaynin. Wallaahi waa iga talo, oo bilaahi waa iga talo, oo tallaahi waa iga talo. Waxa aynu ku weyno Soomaalinimo inaynaan ku helaynin cid kale. Muhiimadda kale, deegaanka ummadda deegaanka degan baa iskale. Cid deegaankaasi ka maqan oo ka baxsan, tusaale inaku xuduud baan leenahay soo ma? Tusaale xuduud baan leenahay soo ma? Xuduudda aynu leenahay meel bay ku qayaxan tahay soo ma? Xuduudda qofka ka baxsan ee Soomaaliya ku jira deegaankeena kama hadli karo. Xuduuddaasi meesha ay ku taallo wixii Soomaaliya ka baxsan kama hadli karo. Innaka ayaa iskale, aya ka tashigeenna inaku inoo waxaysan yahay.
Inay ummad kale inoo soo gasho, inoo soo dabamarto, inoo taliso, waxaasi waa laga fiican yahay. Dadka hadda soo gelgelaya ee ummadda raba inay soo galaan ee nabad iyo nolol ka sheekeeya, inta badan dadka nabad iyo nolol ama nabar iyo naxdin ka sheekeeya, inay halkan ka sheekeeyaan innaka iyo Cabdi iyo waxa inoo dhexeeya waa ku qalad. Arrinkaa ha laga feejignaado, arrinkaa ayada ha laga feejignaado. Haddaad aragto nin Soomaaliya ah oo arrimaheena ka hadlaya, Cabdi buu lug ku leeyahay. Annaka Dulmidiid lug naguma laha, taa anaa ku huba. Innaka Dulmidiida lug horta kuma laha, waayo annaku dad na soo dhiibi jiray waagii hore oo deegaanka na soo dhiibi jiray oo ku faraxsanaa inaan isdilno oo aanu dadkaa ayaka ah u malayn maayo inay wayna taageeri karaan, laakiin inay noo taliyaan diyaaruma nihin, inay caacaayaan hogaaminteeda iyadana diyaaruma nihin. Dadka aynu si wada jira u baahannahay inaynu kasoo horjeesano oo innakii ONLF aan iska midaysannahay waa dadka inaynu iska qabanno. Arrinka ayada ah halkaas baan kaga baxayaa. ONLF iyo Dulmidiid walaalo weeye, hadaf bay wada leeyihiin, hadafkaasaa midaynaya, cid isku diri kartaana ma laha. Mar dambena yaanan maqlin reer Dulmidiid baa halkan lagu haystay iyo reer Dulmidiid baa halkan dad ku haystay. Fadlan taa ka taxadara. Taa markaan ka baxno, arrinta waxaan usoo hadayaa shirka Dirdhabe. Shirka Dirdhabe waa shir muhiima. Muhiimadda uu leeyahayna waa in laga tashadaa aayaha deegaanka, in la iska raaligeliyo wixii dhibee dhacay, in la isu tilmaamo wixii dhibee dhacay. Sideedaba waxaa qalada in ummadda loo isirbeegsado reer hebel iyo reer hebel. Deegaankeena inkastoon loo aaba yeelin cidna, inkastoon loo aaba yeelin cidna oo bini aadam mataqaanaa cid walba la laayey oo gobol walba la laayey, haddana waxaa u badan ummadda la laayey reer Jarareed iyo reer Qoraxi iyo reer Doolo. Runtaa fiican ha loo sii kala badnaado usha, waxaa ugu badan reer Jarar. Reer Jarar haddaynaan aqoonsan dhibka marka ugu horeysa, fiiriya dhibka marka uu dhaco, haddaynaan dhihin hebel iyo hebel iyo reer hebel baa la laayey, hadhow cidna uma hadhow adaa lagu layn, cid ku hadashana ma jirto. Marka horta marka hore waxaan rabaa in absolutely shirkaasi lagu qaadaa dhigo wixii dhibee dhacay, ciddii uu sii darnaana la tilmaamo, taasina waa muhiim. Arrinka kale ee ah booqashada ra-iisul wasaaraha, waan soo dhaweyneynaa. Ra-iisul wasaaruhu dantiisa isagaa u socda, annaka nooma socdo, shacabkana uma socdo, danihiisa u socdaa, laakiin waan soo dhaweyneynaa. Waxaan jeclahay inta ay khusaysoon anigu ka mid ah inaan muhiimadda saarno shirka Dirdhabe. Inta anigu aan ka mid ka ahay ay khusayso inaynu shirka Dirdhabe awoodda saarno, ra-iisul wasaare inaynaan awood saarin. Taasa aniga iga muhiimsan wax walba. Waxaynu intaasoo bilood, intaas oo maalmood, intaasoo habeen hurdo la-aan u ahayn inaynu helno midnimo Soomaaliyeed. Ma aha inaynu ra-iisul wasaaraha wax ka raadsano ee inaynu ku midnimo u helnay ahayd. Ra-iisul wasaaraha shirkan uu ku qabanayo waxaa igala muhiimsan kan Dirdhabe. Kan Dirdhabe ayaa shir Dulmidiid ah, kan Dirdhabe ayaa shirka Dulmidiid oo dhan ah, kaas ayaa matalaya, kaas masiirkiisa ayaa iga muhiimsan ra-iisul wasaare in la isku sawiro. Runtii aada iyo aad baan taana 100% waa opinionkayga aniga Samatara. Anigu dadka aan ka mid ka ahay muhiimadeedu waa shirka Dirdhabe. Haadaa saxiix, hadalkaygu wuu cad yahay. Maaha in la baridgantaalo, maaha in la duuduubo, maaha in la dhaho sidanuu yidhi. No, hadalkayga shirka Dirdhabe ayaynu ku gowracannahay, kaas ayaa masiirkeenu yaallaa, kaasaynu xog iyo maal iyo cududba isugu geynay. Ra-iisul wasaaraha tiisa ummaddan buu ra-iisul wasaare u yahay, waan soo dhaweyneynaa, ha yimaado, hanala casheeyo, laakiin hadday labada shir isku soo aadaan kaasaa muhiim ah, kaa Dirdhabe baa muhiim ah. Taasi waxaan jeclahay in la wada qaato. Arrinka kale, qabyaaladda. Qabiil wuxuu dumiyo Mooye wax ma dhiso. Boqolaal sano ayaynu qabiil un laynoo kala saaray. Inaynu maanta ku dib ugu noqonno qabyaaladaasi laynagu soo gumaystay, innaka ayay inoo tahay dadnimo xumo. War aniga waxaa qabiil igu ah ninka doonaya inuu xaq iyo xal u helo deegaankaas, cidduu doono ha noqdo. Ninkaas ayaa iku qabiila, aniga ninkaas baan isku qabiilnahay, cidduu doono ha noqdo. May fahanteen? Muhiimadduna ma aha reer hebel iyo reer hebel keliyaata, litacaarafu, inaynu isku baranno, wax isugu tarno wey, taasun baa muhiima. Laakiin inaynu hadafkeenna qabiil ka dhigno, it is not option, ma aha meeshaynu maanta taagnayn. Maanta Cabdi baa Jigjiga haysta, guri walba saddex askara, afar askara hor yaalla. Guryaha Jigjiga ka dhisan malaayiin bay ka badan yihiin. Maxaad u malaynay intaasoo askar ah oo guri hor taagan oo dadkii u diidaya inay shaah doontaan ama sonkor doontaan ama adeeg doontaan? Kaas inaynu iskaga dulqaadno ayaa ka muhiimsan inaynu maanta inaku qabiil qabiil isku haysanno. Haddaan anaku reer nahay maxaan haysanaa, iyo haddaan anaku ka nahay maxaan haysanaa? War annaka saan u dhannahay, Cabdi aan iska hor qaadno, markaas kabacdi aan Etoobiya xaqayna ka doonano. Intaa miyaa la isla fahmi kari layahay? Arrinka ah in mataqaanaa shirka garaadka uu Jigjiga ku dhigayo, inuu dad intuu usoo dhiibo taleefano iyo mataqaanaa uu yidhaahdo shirka hala promote gareeyo oo live loo soo galo. Garaad, waad ka weyn tahay Cabdi Iley. Garaad, waad ka caqli badan tahay Cabdi Iley. Garaad, waad ka siyaasiyan tahay Cabdi Iley. Garaad, waad ka sharaf badan tahay Cabdi Iley. Sidiisoo kale ha u dhaqmin, live dambena ha soo gelin. Garaad, mar dambe live ha soo gelin. Live nin ku sheekeeya ama ka sheekeeya ma tihid. Haddaad live soo gelayso waa haddii aad shirka Dirdhaba aadayso. Intaa unbaa muhiima, Garaad. Taasina waa iga dardaaran. Garaad, waad ka sharaf badan tahay qof live soo gala. Waxaan arkayay maalin dhaweed adigoo dhahaya, muxuu ahaa, cuqaashta waxaa loo sameeyey page baa loo sameeyey. Cuqaashta guryey leedahay iyo meelo loogu soo aado, dad internet loogu yimaado maaha. Waad ku mahadsan tahay. Bahdilaad buu ka wadaa, iska ilaali waxaasoo dhan. Niman yahown, isku duubni iyo midnimo ayaa laynooga baahan yahay. Waxa hooyada u dana ayaa ilmaha u dana. Innaka waxa inoo dana Cabdiyoon isdhaafino. Cid walbana taasaa maanta dan u ah. Cidda aysan dan u ahayn Cabdi inuu joogo, ayadaa cirka caana ku og. Cidda doonaysa Cabdi inuu joogo, cirka iyadaa caana ku og. Cabdi inuuna dhaafo aan ka midaysnaano. Intaas haddaynu isla garanno, cid laynoo soo adeegsan kara ma jiro, cid aynu adeeg muxuu ahaa ina qaybin kartaa ma jirto. 100% waa mahadsantihiin, waa idin jeclahay. Shirkaa Dirdhabe iyo awooddeenna shirka aan isugu geyno. Digniinta ah in dagaal sokeeye laga dhex abuuro ummadda wada dhashayna aan ka hor istaagno. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Guul iyo gobonnimo, sharaf Allah idin siiyo. Maanta ayay midhihii inoo muuqdaan. Inaynu gadaal u noqonno maaha, inaynu gadaal u noqonno maaha. Maanta waxaan joognaa 1993gii, 1993dii meeshuu deegaanku taagnaa baan taagannahay. Adduunyadu waa saddex cisho: waa shalay, waa maanta, waa beritoole. Shalay way tagtay, wax ka barasha quraatay leedahay. Maanta waa la joogaa, wixii shalay toole tegay inaynu ka baranno si aynu berri uga hortagno wixii inagu dhacay shalay toole. Saddexdaas bay adduunyadu qaybsan tahay. Innaka maanta ma waxaan noqonaynaa 1993gii sidiisii oo kale intaynu iskala qayqaybinno, iskala faquuqno, mise waxaynu noqonaynaa dad isku duuban oo yidhaahda 1993 dambe kuma noqonayno, 1993 oo dambe kuma noqonayno? Ma fahanteen? Markaa niman yahoon, aynu ka taxadarno, aynu noqonno dad isku duuban, aynu noqonno dad Etoobiya xaqa uga maqnaa 27-ka sano inaynu ka soo qaadanno. Waad mahadsantihiin 100%. Aada iyo aad baan khayr idinku rajeynayaa. Waa shirka iyo inoo Dardhabe, insha Allah.